Xubnaha ururkii UFO ee halkan inala jooga, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha, ardayda iyo dadweynaha halkan isugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu ognahay, waxaynu maanta aynu isugu nimi sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii ay hoggaaminayeen ururkii UFO ay kacdoonkii ay sameeyeen iyo xukunkii xaqdarrada ahaa ee maxkamadda halkan 10-ka mitir inoo jirta lagu xukumay. Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray, laakiin waxaa mushkilada iyadoo 38 sano laga soo wareegay inuu haddana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii berigaa dulmigaa falay fadhiyey madaxweynaha joogaa inuu haddana waddadii uu socdo. Gaariye waxaa ku jiray gabaygiisii: "Haddaan guga kuu kordhaa gaba mooye ku tarin garaad, ilaa wax ma dhaantid geed." Marka 1988-kii markuu dagaalku Hargeysa ka socday oo madaafiic la ysla dhacayo oo diyaarada duqaynayaan, ayuu, Ilaahay ha u naxariistee, maanta wuu inaga hooseeyaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi ciyaaraha Hargeysa ka socda, ciyaarihii gobollada. Dabeetana 100 nin buu soo diro ganacsato, wuxuu yidhi: "Soo eega." Nin ka midoo caqli badan baa markuu soo noqday buu yidhi, ayuu yidhi: "Hargeysa ka warrama." Ninkii wuxuu yidhi: "Waan soo aragnay ciyaarihii gobollada Hargeysa ka socda, laakiin finaalaha Xamar maaho." Wuxuu yidhi: "Waxaanu aragnay ciyaarihii gobollada socday, laakiin finalka Xamar baa la isugu imanayaa. Dagaal baa socday, dagaalkuna Xamar buu imanayaa weeye." Maantana caqligii oo kale, ciyaaraha socdadii oo kale, iyargeeya meeshaas aan diyaarad ku yaro dul maro oo dabeedna hadhow doorashada lay dooranayo aan ku xoojiyo. Haddaanu hankuba haddaanu dhaafayn doorasho lay dooranayo iyo Hargeysa isoo dul mariya. Waxaa mushkilada waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Horta marka u horraysa, ummadda Soomaalidu waa walaalo meel kasta oo ay joogaan, laakiin dee waa kala dal. Markaa Soomaalinimada ma waxaa waxyeelaya nin kale dal iyo dimuqraadiyad baan dhisay, mise waxaa waxyeelaya dee ninka maalin walba madaafiic iyo diyaarado taangi waddamo kale laga leeyahay carruurta ku garaacaya? Waxaan leeyahay, ninku soo kaxeeyaa oo meelku keenaa waxba meelku gaadhi mayse, waa ciyaar yaroo gaaban, in laga weynaadaa wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa, markuu lahaa idaacadda waxaan ka dhegaysanayey Farmaajo, madaxweyne Farmaajo leh walaaladay reer waqooyi, isagoo leh qofku macaa waxa kale sidaayoo magacaad la baxdo ninkaan ku ogolayna haddana maalin walba odhanaya walaalaynu nahay, walaalaynu nahay, ee adduunyada ku odhanaya shahaadadan soo saara mooye mid kale yaanay soconina, diida carruurta yarar soo eriya. Kaasi de waxaa la idhaha korokadhaalis tiir, waa ilmadii yaxaaska. Yaxaasku intuu afka kala qaado bay shimbiruhu markay ku soo ururaan buu ku daboolaa. Waa korokadhaalis tiir. Waxaan ku soo koobayaa, raalligaho waa weriyiila soo gaabiye. Keligay hadduu doonayo Farmaajo inuu ila heshiiyo, keligay, Somalilaanta kale iska daa. Walaalkay Maxamuud Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee, oo igu dhalasho xigoo 2 sano iga yaraa, 1964kii buu dhashay. Dagaaladii Soomaalidii Itoobiya xuduudda ku dhex maray buu dhashay. Taageero ciidankii Soomaalida berigaa loo hayo waxaa loo bixiyey magacyo: Gaal Eri, Baaruud, Halgan, magacyadaasaa loo bixiyey. Ninkii oo 24 jir oo Hargeysa ka qaxay oo carruur yar uu adeeru yahay halkaa laabta ku sidaa ayaa meel Garabis la yidhaahdo, halkan 15 kilomitir bay inoo jirtaa, baa waxaa la jiidhsiiyey barown. Markuu siiyey kacana waa lagu foorariyey, halkaas dambay kaga soo dhacday. Wixii malagood gelay baa dhintay. Farmaasho keligay hadduu ii heshiiyo, isagoo magacayga didayoo le yarkan masallaha degan, hadda walaalkay buu doonaya inuu igala heshiiyo. De waxaan u malayaa sidee idinla egtay. Markaa waxaan leeyahay, Afkaagii caqligaagu ma wada socdaane. Adduunyada nin waliba maalmuu joogayaa yar. Dee show yaroo la masalaa meel gaadh maaye. Horta intaa aad imanka u taliso